بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبدلون، وبعد. Walaalayaal, su-aasheena soo gaarto kaleeto waxay tahay: qof ayaa ku riyooday asigoo ka daateen ama ay kasoo dhaceen gowsihiisa. Arrintaas waxay tilmaamaysaa fa innahu yuwafaa daynahu qaliilan qaliilan. Qofkaas waxay tusaysaa in lagu leeyahay dayn fara badan, dayntaasna uusan hal mar uusan bixi karin, laakiin oo u bixi doono in yar in yar ayay ku tusaysaa. Waxay kale ku tusaysaa qofka gowsaha sidaas uga daateen fa ina ahlahu yakhdacuunahu cinda xaajatihi ilayhim, reerkiisa ayaa khiyaano ku samay doono markuu u baahdo, yacni wax uga baahdo ayay khiyaamay doonaan. Marka waxay tusaysaa in arrintaasi, yacni baahidaas haddii aad u qabto ahalkaaga ama aad maaragtay inay khiyaano ay kugu samay doonto. Qaybta saddexaad oo tusayso gowsahaas oo kaa daata ama kaa dhacayo istidaalatu nisaa'i ahli beytihi calaa rijaalihinna, inay haweentu ay kugu madax adkaanayso oo aysan hadalkaaga aysan qaada doonin mar haddii ay gowsuhu sidaas kaaga soo daateen ama ay kaa soo dhaceen. Su-aashaas jawaabteeda sidaas ayay naga doontaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.